Saacadda haddaan kula hadlaa dagaal ma socdo, mana laysku foga. Awalba dagaalku xadkeena kama socona, xadka Hiiraan iyo baalka Muqokori iyo Aaday baa lagu dhexe ka socday. Shabaabkiina wax alla waxay haayaan waa isugu keenaan, waana la jibiyey dhowr mar. Dawaa niman kusoo talagalay oo inay meesha qabsadaan kusoo talagalay, laakiin ma qabsan karaan. Haddaana wafti badana maantana soo gaaray oo dowladda dhexe ka socda oo nala jooga oo hadda kormeero haaya. Ciidanka meesha jooga huna ciidan la qiyaasi kara xataa maaha.
Waa garta. Marka waxaa la leeyahay ciidamadii deegaanka waxay qar ku saareen inay qabsadaan degmadii Aadan Yabaal. Arrintaasi ma jirtaa?
Waa qarka maahana, waaba lagu ballamaba. Haddana agaasimihii oo nabad sugidda iyo xildhibaano iyo wasiiraa nala jooga, intuba ay kormeero hayaan ciidanka. Marka saacadaha soo socdana waa kasta ugu dambeysaa laga sifayn haddii la yidhaah.
Waa garta. Marka qorshihiina iyo ciidamada deegaanka qorshahoodu ma waxaa waaye in ay la wareegaan gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal?
Maama, gacanta degmada Aadan Yabaal dowladda gacan kuhayntiisa la wareegaysa. Annagu laakiin xoreyntaan ka qayb qaadanaynaa, because waxa hadda dagaalamaa waa ciidankii macawisleyda oo iyo ciidamada dowladda federaalka oo iskaashanaya, waana isku dad, waana isku maaragtahay, dagaalkuna hal meel uu ka wada socdaa. Khawaarijta waa u simanahay. Marka degmada haddii gacanta inaan ku dhegno waa rabna, laakiin gacanta markii lagu dhega annagu haynteeda iyo qabsashateeda waxa la qabsanaana maba jirta. Waxa laga qabsanaa waa Shabaab maahane. Degmada dadaa deganaay, dadkii deganaayaana gacan kuhaynteeda la wareegayo dowladda.
Waa garta. Marka 48-kii saacadood ee ugu dambeeyay dagaallo culusaa dhacayay, Al-Shabaab maxaa khasaaraha u gaaray?
48-kii saaca ugu dambe khasaaraha gaaray mid bini aadan uu ka sheekayn kara maaha. Hadda annagu cid meyd ama tirinaysa ama dhaawac tirinaysaana ma jirin. Dhulku waa dhul hawda, waa dhul waxay ku dhinta xataa aan la arkayn, iska dhafado wax kale. Meel meel urkoodaad ka soo raacaysaa oo kii 48 saac yiile waa isagaaba isbedelay. Meel meelna iyagoo cusubay yaallaan, waxay qaadan karaan iyo waxay la baxsan karaan toonnana ma jirto.
Waa garta. Marka Al-Shabaabka deegaanadan lagula dagaalamay markii hore culeyskeedu xaguu ka yimid? Ma awal deegaankan ayay joogeen oo Shabeellada Dhexe ayay joogeen?
Almost wuxuu ku yimiday ilaa Xarar Dheere ilaa iyo meesha la yidhaahdo Baydhabo, waxay ka sokeeyo lasoo wareejiyey, webiga laga soo gudbiyey, intaba meeshaa lasoo keenay. Hal Al-Shabaab oo meel kala jira maba jiraba.
Waa gartay guddoomiye. Waxaa la leeyahay gacantii looga baahnaa dowladda federaalka Soomaaliya dadka deegaanku ma aysan helin. Arrintaas adigu ma qabtaa?
Ma gacantii dowladda federaalka horta gacan dagaal socda oo argagixis, dagaalka waa dagaal caalamiya, dagaal qabiil iyo dagaal maaragtahay fudud iyo midna maaha, dagaal caalamiya waaye. Meesha wadda sooma gasho, waa dhul hawda, afarta koonana wadooyinkii ka imaan jiray Shabaabaa ka haysta. Dowladda federaalka waxaa dagaalku ku socdaana iyada waaye. Haddaynay joogin dagaalku ma socdaan, mana lasii wadi karoode. Ciidamada macawisleyda oo deegaanka waa dagaalamaan. Ilaa hadda wax oo ciidanka dowladda oo dagaalka muusan gelin oo waa sax, saraakiisha laakiin hogaaminaysaa ku jirta. Manaba loo baahan oo ciidamada deegaankaaba ka tiro badanba hadda ciidamada jooga oo dowladda, laakiin qaybtii loo baahnaa dowladdu waa ka qaadataa.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay dhaawacyo ayaa jira oo soo gaaray ciidamadii deegaanka. Daryeel iyo caafimaad ma helaan askartii ama ciidamadii deegaanka ku dhaawacantay?
Absolutely. Qofku markuu sii dhaawacmaa, saacadda ka dambaysa 120 kilomitr Buulobarde noo jirta un baan gaarsiinaa, aan gaarsiino dayuurada u taagan oo sii qaada, wax shaqaaba kuma lihin.
Waa gartay. Taliya nabad sugiddaa meesha tagay oo degmadii Moqokori jooga, kulamo ayuu wadaa. Ciidamada deegaanka iyo dadka deegaanka muxuu ugu talagalay maadaama dagaal halkaasi uu ka socdo?
Ciidamada deegaanka iyo dadka deegaanka wax ugu talagalaa male, because saa walba dagaalka waday, wixii ka dhiman unbuu dhammaystirayaa maahane wax nin hadda yimid maaha, dagaalka waa ku jiriya ninkaas.
Waa garta. Marka hadda maxaa qorshaha ugu dambeyntii, maxaa socdo oo nala wadaagi kartaa?
Waxaa socdo nala aan kula wadaagi karaa oo keliya hadda ciidankii in la habeeyo hayo. Ciidanka tiradii uu ka batay. Marka ciidanku markuu saas u farabatana, haddaan la xakamaynin, ayagu xabadda hadday maqlaan inay hal mal garaan galaan ay qabaan. Intaasoo hadda qorsheeda ku jiraa in maaragta asaga iyo saraakiishu ay ciidankaas xakameeyaan. Kasta ugu dambaysana saacadaha soo socda xataa waxaa laga yaabaa in dhinaca wada ku hoyanoo laga saaro.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo.
2, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. 3, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. 4, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. 5, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. 6, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank